Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha YouTube channelkayga ku xiran Guusha Nolosha Official. Soo dhawaada meel walba adduunyada ka joogtiin. Mar kale iyo muuqaal kale cusub, isku soo noqod wanaagsan. Yaa saak waxaa waaye fridgekana routiinka ka bilaawda, ma fahanteen? Yaa asoo ka bilaawda, asoo ku dhamaa doonaa. Marka waxaa waaye meeshaana kala habeyneynaa, kala raseyneynaa wixiisii oo dhan, asiga dhan kala tootoosineynaa, insha Allah haduu Ilaahay raali ka dhigo. Fridgeka hadduusan marka hore kuu diyaarsaneyn, ma aragtay, shaqadiisa waxay noqonaya double caadi ah ay noqonaysaa. Marka waa kala toosineynaa oo maxaa la yidhahdaa, waa kala hagaajinaynaa, insha Allah haduu Ilaahay raali ka dhigo. Waxaan oo dhan banaankaa soo dhigay, istiraashadeeda qaatay, weelashiyaan dhaqaaya, maftanka gedinaya, kabacdi booskooda kusoo wada celinaya hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Waxaa waayay sheekada sheeko dheer waaye, ma fahanteen? Sheeko dheer waay, ma lasoo koobi karo. Geedahaas maxaa lagu baabiyey mataqaaniin? Noodleska kuleelka badan, bahasha kuleelka badan, baadsada kuleelka badan oo suugada wadato, basbaaskeeda suugada aan dhehe oo looga dhigo aa lagu baabi'iyey geedahaas. Inta lasoo gaday waa inta kis laga shubtaa, kista kale meesha lagu riday, bacdi lagu shubaayay oo bacaa lagu xiraa. Waa u sheegay wax markay haaf yihiin fridgeka la gelinaya ilmaha. Bacdi way dhamaatay oo hilibka lagu xira, maaragteen, way dhamaatay. Markaasaa waxaa la yiri bacdi way dhamaatay, markaa raadina waa weyne. Oo waxaan dhahay weel kale intaa ku dhex ridiin, koob aan la isticmaalin intaa ku dhex ridiin, waa iska dhex dhigtiin fridgeka, gees ka dhigtiin, idinkoo qaanadahan aada saasaaranina. Waa ilownay, adi waa ilowna, meel u qaad, waa ilowna kii la dhahay, adi meel u qaad. Marka waxaa waaye marka hadda alaabahaas waxaa ka dhaqoyaa aan ku dhahay qaanadihii aa la sasaaraya waaye, caagadaha iyo la sasaaraya waaye oo mayonnaise-ka iyo maxaa la dhahaa daawa haddaa fridgeka gashatid oo kale iyo meeshii la saaranayo waaye. Marka dhaqitaan hadda rabtaa kala ilaaba, ma fahanteen? Waa lasoo dhaqayaa insha Allah. Bal maxaa ii geeyay kana inta biyaha ku shubana inta dhehe acuud bilaa qaad. Markaa maaga wuu falalaq falalaq, wuuba igu daadiibo, hoos shaqaa hoos ka qaban rabin oo igalshay xataa, ma ogtihiin? Hoosaaba shaqa aan ka qaban rabin oo igeliyay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa soo qabtay, waa kala tuura anigana, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan dhahay fridgeka iga miririn biyihii, caadi matihdiine. Biyaha hadee meel oo bir ay gaaraan way mirirayaan, ma ogtihiin? Fridgekayga waxaan dhahay waa ii cusub yahay, bal ha iga gaarsiinina mirirka. Hadda meel yar wax iiga gaarina ceeliga haya. Hadda markaa arka ciila iga qabto, walaahi bilaahi talaa. Waxaan dhahaa talow gudaha xataa muxuu u ahaawaaye, waxaan waxaas ku halaabay ciilka ihaayo. Maraa idin tusi doonaayo jikada markaa galo wax karinayo, waaba ku indhakuushaa, meeshay iga soo horeeyaan ciil. Marka wix dhici rabay ahaayeen oo sameysma rabay, mala celi karee. Wallaahi maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasaa alaabtii kusoo xareeyay, qaanadii horta soo geliyey. Fridgekana ibtalo wuxuu ku dhiga mataqaaniin jikada. Marka kaamirada aada duubeysid, adi iyo kaamirada iyo maxaa la dhahaa isma ma wada deeqno, mafahantiin? Islama wada deeqno, sababtoo ee fridgeka iyo cookerka iyo qasaalada hal dhinac ay isla yaalaan. Boos kale oo nafis kale oo la dhiga malahan jikada. Fridgeka meel keligiisa oo micnaha aad ku kala wareegi kartid. Hadda wixii oo dhan aan ku dhahay cariiri waa, laakiin waxaa la yiri nin tuur soo u yaqaano soo u sexda asigaa yaqaano, ma fahanteen? Alaabtan ku kala xareeyay inta waxaa waaye fruitka caruurtaan halkaan kusoo shubaya ayakana oo hal caagana ku ridayaa, kabacdina meesha dhaxaa la gelin doonaa insha Allah hadduu Ilaah raali ka dhigo. Sheeqa aan la geli doonaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, ma fahanteen? Oyo babygayga mihido adi yah bas waa weynaatay yah. Ma weynaatay mise babygaygaa tahay? Maxaa tahay, babygayga mase wiil weyn? Babygaygaa tahay. Haa, wiilkayga, maasha Allah. Videoga cod il saarooyaa, ma fahanteen? Sheekh Cabdiraxmaan. Marka liintan halkaan aan ku shubaya, iyadana caagaasaan ku shubtay, dhinacaas koraa saartay, islama wada deeqda meesha. Meeshaas waxaan taagana maxaa waa waxa ku halaaba, waaba dhalada waaba soo dhaqay. Maxaa waay waxa ku halaabayaa? Waa tirtiroyaa, gacanta lagu tirtiroyaa. Dhac waa lasoo laabtay, waa laga soo tegay.
Kaaskiyaa bacda laga fiiqay, fahanteen? Weelkaasaa ku shubay. Weelkaas waxaa ugu shubay waxaa waaye bacda haddii laga fiiqo oo bahalka laga soo bixiyo, wuu leersanayaa, fridge-kuuna ku jiraa geesaha, marka wuu kasoo kagayaa. Inta marka uu saas kaa noqon lahaay, bahalka lacag kasoo bixisanayaa oo kaa halaabi lahaay. Dhac baa waxaa ku ridanaya ilmaha weelkii wax ku qaadanaya iskuulka, midka aa ka bedeshay aa ku ridanaya, ama koo kale daa haysatid, maasha Allah, oo isku dabool eh, halkaasay ka isticmaalaya. Waa fahanteen maaho? Yaa marka ma lasoo koobi karo. Intana cabitaanadana ku shubaya. Waxaa ugu shubaya labadan dhalo waxaa waaye caagadahan aaday u dhadheer yihiin. Fridge-ka marka la geliyo oo la furayo fridge-ka, qab qalalaf gababac balaayo unbaa daadanayso meesha dhaxanaya, alaabaa taala, ma fahanteen? Marka islama la wada keeni karo, ma wada qaadayaan. Marka waa kasoo bixiyey, saasaa u kala bahalkeeyey. Jikada waa la hagaajiyey, maasha Allah tabaarakallah. Caagadahaasna waa la gataa, yaa lacagay joogaan, aska tuurin. Ayagoo isku dheganaa soo gadato cabitaan lix xabo isku dhegan, lixdaas xabaan lacagay kuu goonayan, ma fahanteen? Caaga 25 senti waaye, yaa lacag maahano, shib iska dhaha. Waa kaasaa fridge-ka waa la kala toosiyey, maasha Allah tabaarakallah. Sidaasaa laga dhigay najiska eh ama quruxda badan. Ilaahay xoogay gacmaha hanoo barakeeya intaba. Biyahana biyo Zamzam waaye, caagas waa lagu shubo, laakiin oo watarka eh meeshigii ii keen, ma fahanteen? Mala soo koobi karo, yaa maasha Allah tabaarakallah. Asxaabta qaaliga, marka videoga noo sii share garay hadduu idin soo gaaro. Haddaa hore noola joogi jirteen, aad iyo aad mahadsantihiin. Ansalaatada iyo furuudkiina halkaan hoosaa geliyey, leyntina halkaasaa geliyey. Saasaa wixii dhan u kala maareeyey oo u kala qurxiyey, maasha Allah tabaarakallah. Meesha hadda tagtid waxaa yaala kasoo qaado, saas ugula soo gadoon waayo. Waa fahanteen mooho? Shib iska dhahaa. Xaalka waa fadhiyaa, alxamdulilaah. Biyo qabo waa la iska cabayaa. Ilaahay waxba nooma weynin. Intaa waxaysan Allah sii, inta haysatan Ilaahay ha u sii aadiyo. Hal maraa sii seexanayan yaa TikToka maamo waxaa arkaya meel lagu xirtay oo la dhahaayo lacagaa loo xirtay darteeda oo haddana xaamilo ah. Acuudu billahi mishtaar jim. Dadkeena weli waxaas maa ku dambeeya? Ani waa yaab, wallaahi billahi talaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa irad kheyr qabta inuu Ilaahay subxaana watacaala u furo. Walaahi haddii wax lagu taraayana aniga diyaara ahay, wixii lagu taraayo wax baan ka baxsanaya, insha Allah, haduu Ilaah raali ka dhigo. Aadaa ugu calool xumaaday walaahi. Laba maraa xataa aan meesha dhexdeeda aan ku dhex dilmay dhahdo ilmaha iiga soo halaabeen. Waa aamini waa walaahi, subxaan Allah. Ilaahay subxaana watacaala oo saqar waa iska ilmeyneysay. Nin faarabuuto waa nimayaalaha qaar faarabuutooyin waa, walaahi bilaahi talaa. Waxay tiri sagaal cunug oo kalaa iiga dambeysay tiri oo guriga iga jirto, wixii aniga aan biilka iyo wixii aan ku bixinayay tiri oo deenka igasoo oo la igugu soo yeeshay dhahday. Markuu ogaaday in deen la igu yeeshay, xabsigana dadka deenka aan ka qaatay igeliyeen, waxay dhahday wuxuu sameeyey tiri wooba ifura, waan xabsiga ku jiro ifuray, faraha ka bararandha oo feeraha ka fuurilaha ka aga baryay. Kaas nin ma ah. Waa idin salaamayaa qay.